Asalaamu calaykum guys, waxaan rajeynayaa in caafimaad qabtaan. So maanta waxaa waaye waa maalin Axad ah. So waxaan isku daynaa in maalinta hadda maaragtay aan qaadano maaragtay applicationkan. Waxaad ka heleysaa maaragtay Play Store-ka. Waxaa ku qoran 4000 oo essential English words, parts parts, qaybis qaybis uu leeyahay. Word one waa kan. Unit koowaad maaragtay wuxuu ka bilaabanayaa The Lion and Rabbit. So isku day inaad soo degsatay applicationkan, maaragtay aad iyo aad very important waaye. Wuxuu ku siinayaa ereyga pronunciationkiisa, maaragtay waxa uu yahay, ma adjective ma noun ma verb wuu kuu sheegaya, kadibna ereygii kuu qeexaya, kadib example uu kuu gelinaa. Intaas markuu kuu sameeyo pronunciationkiisa waa kaas, intaa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku siinayaa exercise waxa la yidhahdo. Ujeedaa keligaada ka shaqaysanaysid. Exercise waa kaas, choose the right word waaye. Marka aad dooratid result uu ku siin doonaa waxaad saxday iyo waxa aadan sixin. Kadib wuxuu ku siin doonaa history. Isku day marka inaad maaragtay applicationkan la soo degtaan si aan iskula socono insha Allah. So today waxaan ka bilaabeynaa ereyga ugu horeeyo. First word waxaa waaye afraid waaye. Afraid pronunciationkiisa, afraid haddaad rabtid waa kaas. Afraid was adjective, waa sifo, waa sifo waaye. Intaa ku dhufanaysa haddaad rabtid afraid, asaa kugu dhawaaqayo afraid.
Afraid.
Waa maqlaysaa.
When
Okay, wuu kuu sii raacsinaa marka. When someone is afraid, markuu qofku cabsado, they feel, waxay dareemayaan, fear, cabsiyuu ku leeyahay. The woman, haweeneyda, was afraid of, waxay ka cabsatay, what she saw, waxay aragtay. Ujeedaa marka eraygii waa kaas, pronunciationkiisa waxa uu yahay haddaad waa ku dhawaaqi kartaa. Okay, examplekiis waa kaas. Afraid maxaa dhahaa? Marka maxay kaa caawinaysaa inaad maaragtay eray fara badan aad ka heshid, sababtoo ah exampleka uu ku siinayo naftirkiisa waxaad ka heli kartaa erayo. So 4000 oo marka eray haddaad Ingiriis ka baratid waxaa waaye meel dheer aad gaaraysa insha Allah. So isku day erayada inaad maaragtay fahantid, inaad hadda xifdisid siday ku anfacaysaa, sababtoo hadhow exercise uu kuu keeni doonaa. Okay, afraid maxaa waaye? When someone is afraid, markuu qof uu cabsado, they feel, waxay dareemaan, fear, cabsi. The woman, haweeneyda, was afraid of, waxay ka baqday, what she saw, wixii ay aragtay. Okay, agree waa ku raacid waaye. Agree waa ku raacid. Maxaa waaye? Waa verb. Intaa ku dhufanaysa haddaad rabtid inaad maqashid. To agree, in lagu raaco, is a, waxay tahay macnaheedii, to say, inaad dhahdid, yes, ha, waa ku raaco kale, or amise to think the same way, inaad maaragtay adiga qof kale same idea aad isku raacdaan ama fikrad isku mid ah. Example fiiri marka. A ayaa wuxuu dhahay, waa kaas. A wuxuu leeyahay the food, raashinka, is very good, aad ayuu u wanaagsan yahay, in that restaurant, oo yaalo muqaayadaas. B wuxuu dhahay I agree with you. Okay, agree marka waa kaas, definitionkiisa lagu siiyey waana lagu micneeyey. Waaya example waa lagu geeyey. Angry, angry waa kaas, pronunciationkiisa waa adjective. Ujeeda adjective waa sifo. Micnaheed maxay tahay marka angry? Marka intaa ka dareemi kartaa, fiiri waxyaalo fara badan oo kugu caawin appkan. I hope in maaragtay aan arkay hataa jaamacadaha qaar in lagu dhigo. Very very important waay. Okay, when someone, markii qof, is angry, uu xanaaqsan yahay, they may want, waxay rabi karaan ama ay rabaanba, to speak, inay u hadlaan, loudly, si sare, loudly, si sare, or fight, ama inay dadaalamaan. Qof markuu xanaaqsan yahay isma control karo, kor ayuu u hadlayaa ama dadaal uu afka saaran yahayba. Waayo example ka waranba. She didn't do, maysan samaynin, her homework, shaqadii guriga. So saa darteed her father, aabaheedii, is angry, wuu ku xanaaqsan yahay iyada, maadaama aysan qaban shaqadii guriga laga qaban jiray. Odaygu wuu xanaaqsan yahay marka, ha iyadu ku xanaaqsan yahay. Eraygan fiiri marka. Arrive maxay tahay? Arrive waxay tahay waa qof marka meel markaad imaatid waa arrive, imaansho waaye. Okay, wuu ku sii fasira, fiiri. To arrive micnaheeda waxay tahay, to arrive micnaheeda waxay tahay is to get, inaad gaartid waay ama aad maaragtay tagtid, or amise to reach, inaad imaatid, some place, meel inaad soo gaartid waay. The bus, baska, always, had iyo jeer, arrives, wuxuu imaadaaba, at the corner, geeska, of my street, ee wadadaydi, oo afartu imaadaa waaye 4 saac. Okay, attack maxay tahay micnaheedu?
Attack waa horta verb. Arrive maxaan ku sheegnay? Verb waa ficil waay kuwan. Okay, intaan rabo haddii pronunciation ku dhiba inta ku dhufanaysaa saa kugu dhawaaqay. Attack uu leeyahay. To attack micnaheeda maxay tahay marka? In lasoo weeraro. Weerar maxay tahay? To attack micnaheeda waxay tahay is to try, in isku soo dayo waaye, to fight, inuu dadaalmo, or to hunt, in maaragtay lagu ugaarsado waaye. Inaad dadaal samaysid ama inaad ugaar samaysid. Ugaar waa taqaan, hunt waa ugaar. The man, ninka, with sword, uu watay waranka, attacked, wuxuu soo weeraray waaye, the other man, ninka kale, first, marka horeysay. Ninka waranka wata ee wuxuu marka hore kusoo boodayba ninka kale uu soo booday waaye. Bottom waxaa waaye, bottom waxaa waaye maaragtay gunta hoose waaye. The bottom is ayaa waxay tahay the lowest part, qaybta u hooseyso waaye. Okay, waa the lowest part, qaybta ugu hooseyso waaye. Bottom maxay tahay? Idan waa noun, magaca waaye. Okay, the bottom, gunta, of my shoe, ee kobtaydi, has, ayaa, a hole in it, dhexday ka dilacsan tahay waaye, dhexda ayay hole ka leedahay, ka banaan tahay waaye. Aragana isku dayna inaan ku darno kadibna maaragtay ariga horta aan ku daro. Clever waa xariif ama saa u taqaanin qof maaragtay xariif ahoo oo wax oo maaragtay bahasha fahansan waaye. Waayahay, clever waa adjective, waana sifo. When someone is clever, qof markuu xariif yahay, they can solve, waxay xalin karaan oo dhahay, hard puzzle, xujo adag, or amise problem, ama dhibaato xalin karaa. Puzzle waa xujo waaye, waxa laisku xujaysto oo kale. Okay, xujo micnaha qof waxa aan la furi karin inaad qof ku xujaysid waa micnaha xujo adag. Marka when someone is clever, qofka markuu xariif yahayna waa xariif waa leeyahay, ninkan wuu xalin karaa maaragtay puzzleka ama xujooyinka ama problemska wuu xalin karaa. The clever boy, wiilka xariifka ahaa, mujeedaa, thought of good idea. Thought of, wuxuu ku fikiray, good idea, fikrad wanaagsan. So waxaan rajaynayaa inaan intaan ku reebi doono haddii ay tahay in laydinku soo badinayo oo aan dhammaystirayno. Hadda clever noo joogaa, haddaan dhammaystirayno cashar unit ka dhanba iyo macal assignmentigiisa haddaa ka bixi kartaan. So waxaan rajaynayaa qaybta assignmentiga nooga reeba fariintiina haddaad u bogteen ama haddaa idinka akhrisanaysiin idinku waaye. So marka let me know in the comment sida aad rabtiin, laakiin waxaas dhahay maaragtay ardayda ugu faa'iiday erayadan aadka aad u qiimaha badan. So isku day marka inaad xifdisid erayaasha, insha Allah. See you next